Waxaa jirto wadan aada u wanaagsan oo daris la ah wadanka Panama, oo aniga laftirkayga xilligii aan marayay igu khasbay inaan sharci ka qaato, annagoo fara badan oo kolley keligii baa Soomaali ka ahaa. Barnaamijyadii hore aan halkan kasii daynayna waan wuu ku jiray oo yani waan ka sheekeeyey, laakiin asagoo faahfaahsan haddaan rabaa inaan si fiican aan bulshada ugu kala dhigdhigo. Wadankaas horta waa Costa Rica, oo wadan aada u wanaagsan buu ahaa, na soo dhaweeyey. Laakiin 17 beri baan xabsi ugu jirnay in maalin walba intiina lasoo kala la dhaho, "Kaale sharci qaata." Oo markii ugu dambeysay la idhahay, "Maraykanka maxaad ugu socotaa? Guarantee ma u haysaa in aad sharci uu ku siinayo?" Arrintaasina dee haatan waan ka shalaysanay, sababtoo ah kolley shalayto waxaa la dhahaa shay xaaraan. Laakiin haddana dee waxaan isleeyahay hadda hadday aad sharci ka qaadan lahayd oo Maraykan intaad tagto uu kusoo celin lahaa, wadankaas igu celiyaa dhihi lahayd wadankeyga, sababtoo ah safety maaha. Marka halkaa waxaad ka arkataa inay jaanisadu aada u fara badan yihiin oo wadamada la joogi karo, laga shaqaysan karo ay aada u badan yihiin. Ta kale, wadanka Costa Rica maalin meesha baska laga raaco, qof walboo tahriibo u garan baska terminalkiisa, wiil waxaa jiro Canadiana oo ku leh dukaan. Dukaanka marka wuxuu ku gadaa jaajaro iyo sidoo kaleeto dadka meelaha joogana uu u charge gareeya taleefanka iyo adiga adapteryaal iyo waxyaabahan dikaafarada taleefanka iyo waxaas gadaa. Wuxuu dhahay marka waan marka waxaan aniga waxaan ahay laba wiil oo kaleeto, saddex wiil oo kaleeto oo maxaa la jiray Eritreana. Wuxuu dhahay marka, "Xageed u socotaan?" Marka waxaan dhahay, "Maraykan aan tahriib una." Saa wuxuu yiri marka, "Maxaad Maraykanka doonaysaan? Meeshan lacagaa taalo, dhaqaalaa yaalo, wadamadan ma joogtaan? Lacagaha aad kusoo tahriibteen intay dhanta hadhowto wadankii aad u socoteen Maraykanka ahaa inuu sharcina siinaya war ma u haysaan?" Ani wuxuu dhahay Canadiana, sharcigan Canada ka lehay, waa u dhashay, waa ku dhashay, Canadian bana. At the same time haddanana meeshan dukaan ka furtay, lacagan ka sameeya daily intaasoo kuna doollaran qabtaa. Ganacsi furta, shaqaysta. Yacni ninkaasi sirta uuna siiyey haddii aan fahmi lahayn, dad shaqaystaan noqon lahayn. Ta kaleeto haddana dowladdii aa kugu baraysa sharciga oo kula qaado. Marka dadkaasi haddana dadkaaga daranta ma rabaan qof cad, yani dadka cadaanka ma rabaan, Carabta iyo dadka Chineska iyo Hindida iyo dadkaas ma rabaan.
Maxay rabaan?
Waxay rabaan colorka madow qof wato.
Afrikaan.
Afrikaan beerta. Marka waxay isdhahay dadka waxay rabaan inay beeraha ku fashaan miyaa? Ma fahmin.
Si fiican.
Marka ta kale waxay jecel yihiin qofku inuu leeyahay wax asaga u yaqaano oo yani Professional career, yani wax la yidhaahdo yani xirfad asaga u gooni ah, professional career.
ah.
Marka taas aad bay u jecel yihiin. Qofka hadduu yaqaano, for example, inuu yahay technician oo yani u bartay dhankan oo yani waxyaabaha caafimaadka kaleeto, iyo sidoo kaleeto inuu yaqaano maxaa la dhihi waxyaabaha electroniga, inuu yaqaano uu yahay computer expert ama maxaa la dhihi jiray IT, yani qofku inuu xirfad Gooni uu leeyahay iyo aad u jecel yahay weliba.
xirfad leh.
Marka waxaad arkaysaa dhakhaatiir tahriibayso, macallimiin tahriibayo, maxaa la dhihi jiray, kuwo profesoro tahriibayo. Yani dadkaasi hadday hoos u fiiriyaan wadamada ay marayaan, waxaa laga yaabaa inay ka helaan wax aada uga wanaagsan wixii ay uga socdeen Maraykanka, iyo weliba wixii wadankooda ay uga tageen wax ka fiican inay arkaan ba laga yaaba. Marka waxyaabaha inta badan aan ka shalaayo waxaa weeye, yani Laatinka laftirkiisa barwaaqaa taalay. Dadku waxay ku dhahaan Laatinku waa gaajo. Mabaad aragaysa gaajo ku yihi kulli wadamadeena Geeska Afrika dhan wadamadaas ka fiican. Markaad fiiriso hadda Colombia oo kale se u dhisan tahay, Brazil oo kale se u dhisan tahay, at the same time dadku waxay ku leeyihiin waa gaajo. Wadamada gaajada waa wadamo yar. Wadamada Costa Rica wixii xagga ka ah, Central America ilaa iyo North inta laga gaaray Mexico, wadamadaas ayaa xun. Waxaa laga gaaray Nicaragua, wadanka la yidhaha Honduras, sidoo kale wadanka Guatemala. Wadamadaas wey wadamada povertyga iyo weliba baahidu ay ka jirta iyo rafaadka ee tahriibo. Marka ma arkaysid qof Costa Ricano tahriibayo, ma arkaysid qof Panama u dhasho tahriibayo, ma jiro qof Colombiano tahriibayo, ma jirto.
Okay, dowladdu sidee idinku qasabtay in ay sharciga idin siiso ama sharciga idinku qasabto waddankaas?
Dowladdu markii hore waxay samayn jireen qof walba oo borderka marayo warqad baa la siinaya, wadanka nooga baxa. Annaga marka xilligan kusoo aadnay waxay ahayd xilli dowladdu ay go-aan gaartay ah in qof kasta oo Afrikaana oo tahriibayaal ah in sharci la siiyo, wadanka la dejiyo oo meel la dejiyo. Wadanka dad buu u baahnaa.
Costa Rica.
Costa Rica.
Marka iyadoo taa ay jirto, annagii Hindidii lama qabanayo, Hindidii wadanka nooga baxa leeyahay iyo wadamadii dadka Carabta taribay iyo wadamo kaleeto ayagana wadamadan reer Yurub oo yaryarka sida wadanka Poland oo kaleeto, wadamo dad baa tahriibo. Marka iyo Carabtii dadki baxa laleeyahay, laakiin annagii meel baa nalagu ootay. Marka arrintu arrin siyaasadaysan oo dowladda go'aan ay ka gaadhay bay ahayd. Marka waxaa naga soo horreeyay wiilal oo ayaga lagu bilaabay oo Gaanays ahaa, West African ahaa, fara badan ayaa lagu bilaabay. Guri baa la dejiyey, kaarara la siiyey. Marka dad caadi ah oo meel degan baa laga dhigay. Marka iyagu meel ba umay soconinba, nololtii ka wanaagsan bay heleen. Lacag may wadanin, inta lacag ka aruursanayeen oo ka shaqaysanayeen halka iska joogeen. Marka ayaga laftirkooda markii aan isragnay waxay dhaheen, "Niyahow, isdhiiba, iska jooga, wadanku wuu fiican yahay." Laakiin anagu taa nooma cadeen, sababtoo markaad adig tahriibayso, dada ka tagtay, ehelaa ka tagtay, inaad xilligan qaxooti noqoto ood meel gasho moogtay way kugu adkaanaysaa, Maraykankina uu meesha dhan kugu yaalo. Marka qof walba marka taasa ka dhadhacsanayd. Marka haddii aan hadda ogahay oo yacni ama hadda baan tegi karo, Isku tuuri lahaa.
Waan tegi lahayd.
Marka dadka meesha marayo yani 100% niyadooda gelin inuu Maraykan sharci siin doono, yani 100% sidoo kaleeto maskaxdooda gelin inay
Waxaa leeyahay inta dhex sii socota, haddaa wadan fursad la aragtay, iska yar joog, sharci ka qaado.
Maya, sharciga ma sharcigu hal sana lagu siin ba. Maanta markaas isdiiwaan geliso waa lagu siin warqad.
Hal sano markaa sharciga Costa Rica qaato, ma tegi karaa Maraykanka?
Sii soco, sii soco, gal. Hadhow haddii sharci laguu diido, ilaa Maraykanku within halkaasana gudihiisa sharcigu kuu diiday, markuu kuu diido waxaad leedahay celi.
Costa Rica kusoo laaban.
Igu soo celi.
Okay, wadanka fursadaha yaalla Wadanka fursadaha yaalla marka intay dhan yihiin?
Marka waxaa laga yaabaa hadhow inuu ku fudeeyo. Nin fursado horta way fara badan yihiin. Hadday noqoto business oo adiga iyo own business aad create garaynayso, waa diyaar. Waxaa sidoo kaleeto ayadana jirto inaad alaabo laga qaado, maxaa la dhihi jiray, Panama inta la keeno. Yani ganacsiga aad laftarkiisa aad buu u furan yahay. Ganacsiga sidoo kaleeto inaad dibad wax ka keensato easy bay kuu tahay. Wadanku waa wadan bad leh oo bad ku hareereysan tahay, labada dhinaca bad ka marto. Marka hadda maapka fiirsa xataa kale, labada dhinac, dhinac walba wuxuu ku leeyahay dekado. Dadkiisu way yaryihiin, waa wax dhowr milyan. Marka waxay taa ku tusaysaa in fursadda halkaasi taalla ee aada u weynta. Ta kale, wadamada dadka joogo dowladda lacaga siiso, marka ma shaqaystaan. Waa hadda, for example, wadan South Africa oo kaleeto, madowga degan ma shaqaystaan, waxa ka shaqaysta waa dad foreign ah. Marka taa waxay ku tusaysaa in yacni fursadda taalla wadankaasi ay dihiin tahay oo ay tahay South Africa xilligii la bilaabayay ee dadka foreignka ay tegayeen, dadkii tagoo dhan lacagay ka samaysteen, waa dad taajiriin maanta. Marka adigana haddii aad wadan ku horeyso wadankaasi oo kaleeta, dabcan dee lacagaad ka samayn. Waana wadamo ma aha, for example hadda wada Panama oo kaleeto masaajiday leedahay, dad muslimiin ah ku nool, meel dee aad keligaa ku noqonayso maaha. Tan Costa Ricana sidoo kaleeto, wax walba annaga waa map gareyn. Magaalo walba markaa marayna waa map gareynayna, waan raadinaynaa inay masaajid leedahay. Masaajidka GPS aan gashayna, saasaan ku tegi jiray sifa marka aan yani aan u ogaano wadamada aan marayno, ilaa dad muslimiin aan ahay, aan oga sahmino inay muslimiinta inta ku nool iyo sidoo kaleeto waxyaaba noocaas.
Xeerkaas. Yar kale ii sheegay asna oo maray Costa Rica in xataa madaxweynaha laftirkiisa uu amar ku bixiyey in dadka halkaas tahriibiya Afrikaanka ah sharciga la siiyo. Sababtuna wuxuu sheegay in madaxweynaha laftirkiisa uu horeyba uga soo jeeday Africa. Adigu inta halkaa maraysay arrintaas ma la kulantay?
Horta ma umalayn madaxweyne Afrikaan maaha, laakiin dad horta hal baan kuu sheegi, wadamada Latiinka ah Afrikaan way joogaan, laakiin ma aha Afrikaanku wax u badan. Dadka hadda waxaa arkaysaa dadka Latin Americaanku inay yihiin dad Afrikaana kulligood ma aha. Dadkan waa dad cadaan ah. Cadaan kalena mehe, waxa weeye Hindidii hore calibeysteenka weeyaan. Waa dad oo indha yanyan, at the same time haddana aad garanayso inay dadkan Hindi yihiin asalkooda weeyaan. Spanish baa gumaystay. Waa dadku waa dad cadaan oo saas u cadaan, laakiin Afrikaan way jiraan oo dadkii West Africa laga aruuriyey ee maxaa la dhihi jiray xilliga gumaysiga la rarinayay baa hal teelteel ah. Marka hadda Colombia oo kaleeto Afrikaan badan bay leedahay oo ciyaartoyda xataa kole dadka ciyaaraha daawado way arkeen dad badan oo Afrikaan oo kasoo jeeda meeshaasi oo ciyaartoy way arkayaan, hebel la leeyahay oo Colombian buu dhashay, hebel wadankaas uu dhashay dhahayaan. Laakiin sida loo malaynaya maaha, Afrikaanku way yaryihiin. Afrikaanku meelaha ay joogaan ee sida weyn ugu badan yihiin waa jasiiradaha Haiti, Bahamas, jasiiradda sida kale Cuba, ayada laftirkeeda madow badan bay leedahay. Waxaa sidoo kaleeto ayadana madow fara badan leh wadanka la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, Jamaica oo ayadana madow ah.
Marka jasiiradihii, meelihii Afrikaanka lagu beeray ee lagu xamaalanayay ee lagu waxaysanayay, meelahaasay ku dambeeyaan.
Marka ugu
Marka laakiin wadamadan hadda Latinka oo Costa Rica oo kaleeto hadda maba laha madow.
Marka ugu dambeynta waxaad leedahay Maraykan oo keliya maskaxda ha gelinaya, wadamo kale oo ayaa jira oo laga shaqaysan karo.
Anu waxaan dhihi lahaa- Waxaan dhihi lahaa meel walbood hadda marayso waa meel aad wax ka bilaabi karto. Intaasaan kusoo koobaya, sababtoo ah jaanisku fara badanyay.
Aad iyo aad.
Marka horeydaa ha fiirinin, waxaad fiirisaa meelaha aad maraysa laftirkooda, wax macdan baa ku jirto.
Yar hadda comment soo qoray.
Waayo aragnimadeyda intaas kusoo koobaya.
Yar hadda comment soo qoray wuxuu dhahay markii aan daawaday, buu dhahay, barnaamijyadaada iyo sida aad rafaadkaa soo martay aadna noqlo talisay, buu yidhi, inaad tiri wadankiina iska jooga, waxaan go'aansan buu inaan wadanka kula joogo adiga. Marka ninkaas maxaad leedahay?
Wallahi ninkaas wallahi waa go'aan fiican buu qaatay.
Waxaan go'aansan in adiga kugu heliyo maadaama dadka tagayaan.
Isla joogno soo ninkaa waa nin fiican.
Aad iyo
Saaxib, waxaan leeyahay insha Allah, maxaan dhihi jiray, aan wada xidhiidhno, Isla joogno, mafahamte, magaalada ku baahan ma garata.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ta kale nimayow, Soomaalida waxaan leeyahay, waxaad arkaysaa niyo gabdho tahriibayo, gabdhahana dee hawshay marayaan aad bay u adag tahay.
Si fiican.
Maanta waxaa laga yaabaa in adeerkeed yani aad inaad la tahriibto ama aad asxaab ahaydeen, laakiin horey ina isku gelgeli jirin, laakiin markaa isla tahriibtaan wax badan baa meesha halaabaya.
Alisbaran.
Dhalinyarada waxaan leeyahay gabdhaha la tahriibaya ha is ilaaliyaan. Ta kale gabdhaha tahriibka ha iska dhaafaan.
Bataatanba.
Meel ahaa meel wanaagsan. Ta kale ninkan oo kaleeto waxaan kula talinayaa aniga guurka badi iska joog, wadankaa ku baahan.
Aad iyo aad, absolutely. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa. Taniyo intaan barnaamijkan kiisa xigay kaga aragno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.